Dhowahay anigoo ah afhayeenka ciidamada aagga galbeed oo magacaygana la yidhaahdo Asad Cabdiweli Dool. Maanta waxaa meeshan ka dhacay dagaal, haddii badankeeda leeyahay, ay damceen inay ku soo weeraraan ciidamada dhanka galbeed ee SSC. Annana sidii aan u anshaxi jirray un baanu u anshaxnay. Haddii eebayd maayo, waxaa gadaashaydan hadda ka muuqdo aad idinba arkaysaan gaadiidkii aanu kaga qabsannay dagaaladii hore. Imikadan aynu joognana, haddii eebayd maayo, waxaanu jecellahay inaanu tusno awooddooda iyo kuwo kale oo aanu saasoo kale isugu soo duubayno. Ummad weyntaan intaa u sheegayaa wixii daawanaya islaamka ilaahada, iyagana haddii aan la hadlayo waxaan odhan lahaa mar haddaan qabiil kaga adkaay qaranku sheegay, miyaan qoor istaag iyo cidlada quusad laga joogin? Wixii la lahaa qaran baanu nahad oo halkan aanu weedhiwaale oo 30-ka sano dadka beenta iyo akhyaaliga loo akhriyey. Haddii ebenkada leeyahay, hadday ka adkaato oo dheeli suugaga intaad furanayso, magac buu lahaa baa leeyahay suugan, hadda magaciisii garan maaye. Saaho, haa, saaho baa la yidhaahdaa baa. Marka iminka anigu haddaan magac u bixin, iminka haddii aan magac u bixinayo, anigu waxaan odhan lahaa gebigiis waxaa la yidhaahdaa afkii garaadka, ballankii garaadka un baan u bixin lahaa, gala dagaalka la yidhahdaa. Marka haddii waa idin salaamayaa dhammaan meelaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaynuna isku ognahay inaynu u dagaalanno calanka buluugga. Allahu.